Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse oo u diyaar garoobaya in weeraro lagu qaado Jubbaland iyo Puntland si loo dhimo awoodda labadan maamul ee kasoo horjeeda rabitaanka Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisa. Puntland culaysaa saaran, sidoo kale Jubbaland in culays la saari doono ayay u badan tahay, iyadoo labadan maamul ay caqabad ku noqdaan dowlad kasta oo timaada. Laakiin Jubbaland iyo Puntland awoodooda ma la rajin karaa oo hoos ma loo dhigi karaa awoodooda? Waa su-aasha ugu badan ee taagan. Wasiir Fiqi wuxuu aflagaadeeyey mucaaradka, wuxuuna ku tilmaamay kuwo aan garanayn waxa ay ka shaqaynayaan, xitaa nooc doorasho ay rabaan kuwa aan la garanayn, isagoo difaacay doorashada dalka ka socota, gaar ahaan Galmudug tan ka dhacday iyo tan Hirshabeelle ka dhici doonta, oo uu yidhi shacabka Soomaaliyeed ayaa codadkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen loo celiyey. Sidoo kale Etoobiya waxay sheegaysaa inay ciidankeeda sii joogi doonaan Soomaaliya oo aysan kala bixi doonin, halka Trumpna uu ku fashilmay dagaalkii Iiraan, jawi wada hadalna uu mar kale aqbalay. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Agoosto 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Villa Soomaaliya waxay si buuxda ugu diyaar garoobaysaa dagaallo lagu qaado Jubbaland iyo Puntland si awoodda Siciid Deni iyo Axmed Madoobe loo dhimo, looguna qasbo inay Villa Soomaaliya isku soo dhiibaan, rabitaanka Xasan iyo Xamsena ugu shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya labadii sano ee aynu kasoo gudubnay waxaa diiradda ay saaraysay Puntland, iyada oo horey ugu soo jabtay dowladda dhinaca Jubbaland oo wixii dhacay la ogaa. Haddaba dowladda Soomaaliya dagaalka Puntland meel xun ayay hadda ka gaartay oo meel xuna la isla gaaray. Dagaalkan marba marxaladuu soo marayay. Maamulka Waqooyi Bari in deegaanada Puntland laga jaro ayuu kasoo bilowday xooggiisa. Waxaa ka horeeyey in Siciid Deni isna inyaw uu meel lasoo taagan yahay, ma ogoli uu meel lasoo taagan yahay, mashaariic badan oo Puntland ay lahaayeen la xayiray, islamarkaana lagu bedelay in ciidamo laga qoro gudaha Puntland oo dhaqaalihii mashaariicdaas ku bixi lahaa loo badinayo ciidamadaas in lagu diiwaangelinayo laguna mushaarsiinayo. Deegaano Puntland ay sheeganayso Waqooyi Bari ayaa laga jaray, waa maamul dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay, halka deegaano Somaliland ay sheeganaysana isla Waqooyi Bari ay qeyb ka yihiin. Marka waxaa dhacday dagaalka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh waxay isgaareen markii Xasan Sheekh la doortay ee codadkii Saciid Deni, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intii meesha fadhiday ay codadka siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu heshiiyey in ra-iisul wasaare uu siiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaarihii dhinaca Jubbaland waa kii ka yimid oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni xitaa ay ku kala dhinteen. Villa Soomaaliyana ay ugu talagashayba markaa in awoodda Jubbaland iyo Puntland meesha looga saaro oo labada maamul la kala dilo. Muddo ay kala maqnaayeen waa kuwii dib isugu soo laabtay maamuladan oo awoodooda mideeyey. Marka Villa Soomaaliya weji cusubay u yeeshay dagaalkii Waqooyi Bari. Aas-aaskeedii kadib waxay dowladda go-aamisay in in ka badan 10,000 oo askari ay ku yeelato gudaha Puntland, oo Puntland ay xudun u noqoto talisyo ciidan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waxaa la sameeyey laba talis oo kale ah qeybta 54aad iyo qeybta 17aad. Qeybta 54aad gobolka Nugaal ayaa xaruntooda ugu weyn ay ku taallaa, Generaal Jimcaale Jaamac Takar ayaana hogaaminaya. Qeybta 17aadna waxaa hogaaminaya Generaal Maxamuud Diyaano oo Asad Diyaano la dhashay, taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Iyaguna saldhigoodu wuxuu yahay gobolka Bari, caasimadda ganacsiga ee Boosaaso. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay mushaar siisaa ku dhowaad 10,000 oo askari haddaysan ka badnayn. Ciidamadaasi marka kuwana waa hubeysan yihiin, kuwana ma hubeysna. Ciidanka Danab horey u joogeen deegaanka Maraykana tababara, duleedka Garowe fadhiyaan, Ligle xerada lagu magacaabo. Iyagu waa ciidan dowladeedoo la wada garanayo.
Dowladda Soomaaliya waxay ciidanka Puntland kala soo goosatay ciidanka PSF oo dhowr kun gaaraya. Ciidankan waxaa loo tababaray la dagaalanka argixisada, dagaalo badan ay soo galeen oo Puntland lagu difaacayay, laakiin hadda ciidamada PSF ta waxay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, mushaaray ka qaataan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Danabna waaba dowladdii dhexe ayay matalaan oo mushaaray qaataan. Ciidan kale oo sacbooley ah oo dhowr kun gaaraya, 8,000 ilaa iyo 9,000 oo lagu qiyaasaa, iyaguna mushaaray qaataan, laakiin hub ma haystaan. Dowladda Soomaaliya gulufkeeda ugu badan hadda waxa uu yahay in ciidankaas hub loo geeyo, 8,000 ka badan sida la sheegayo, in hub ay helaan, inay xiriir ciidan helaan, in gaadiid dagaal ay helaan. Waa hadda rajada Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay wadaan. Puntland waxa iyaduna ay qaaday dhowr tallaabo. Waxay mamnuucday dhammaan siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya in deegaanadeeda ay yimaadaan. Puntland waxay mamnuucday gebi ahaanba in haba yaraatee deegaanadeeda ay yimaadaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ugu sareysa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ugu horeeyaan. Ra-iisul Wasaare Xamse tan iyo markii xilkaas loo magacaabay 4 sano iyo dhowr bilood ma istaagin dhul Puntland ay leedahay. Marka dowladda Soomaaliya iyo Puntland hadda meel xun ayay u kala mareysaa. Saciidani wuxuu ciidan ku daabulay meeshii ahayd Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliyana saanad ciidan iyo ciidanba waxay kusoo daabulaysaa aaggan Gaalkacyo. Gaalkacyo inuu dagaal ka qarxana halis ayay ugu jirtaa. Weliba siyaasiyiin dowladda ka caraysan iyo kuwa Puntland ka caraysan inay kaalin ku yeeshaan in dagaalkan uu soo degdegan waa laga yaabaa. Isla siyaasiyiin Saciidan iyo Xasan Sheekh kala taageersan oo dhaqaalo badan helayana in dagaalkan ay soo dedejiyaan waa laga yaabaa. Talisyada ciidamada Puntland waxay sheegayaan in Xasan Sheekh uu ku wargeliyey saraakiishiisa joogta Galmudug, aagan Mudug, in haddii xabad ay ka bilaabato Gaalkacyo ay dagaalka toos ugu biiraan. Waa say sheegayaan iyagu, laakiin wax cadeymaa ma keenin. Laakiin dadka reer Puntland waxay yidhaahdeen anagu maamulkeenaan la safarnahay, waana difaacayna. Puntland dhoolatus military ayay kusoo bandhigtay 1dii Agoosto dabaaldegyadii 28 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay Puntland, waxaana muuqataa in taasi ay iyaduna muujisay inay xaaladdu sii adkaysay oo Puntland inay diyaar garowday halkaas ay kusoo bandhigtay. Madaxweyne Xasan sidoo kale Turkiga inuu arrintan ku garab siinayo ayaa la aaminsan yahay, halka Saciidani dhaqdhaqaaqan uu ku garab siinayo Imaaraat. Xaaladda marka waxay u muuqan kartaa mararka qaar in xiisadda Puntland ka taagan ay tahay xiisad Xasan iyo Xamse Xasan iyo Xamse iyo Saciidani aan u dhexeynin oo keligood, laakiin Turki iyo Imaaraad ay meesha isku hayaan, oo Turkina uu rabo dekada Boosaaso in gacanta loo soo geliyo, Imaaraadna uu rabo inuu meesha sii haysto. Waa tii dowladda Soomaaliya horey ay u baabi'isay heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka, waxaana ka mid ahaa in dekedaha Kismaayo iyo Berbera iyo Boosaaso meesha laga saaro, Imaaraadkan meesha ay ka baxaan, laakiin Imaaraad weli waa sii jooga. Dhinaca Jubbaland, Madaxweyne Xasan waraysi dhowaan uu bixiyey waa kii sheegay inuusan u aqoonsaneyn Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa tii dowladda Soomaaliya ciidankeeda lagu jibiyey Raas Kamboni, waa tii dagaalo ay ka dhaceen dhinaca gobolka Gedo. Dagaal qori caaradiya inuusan mar kale ka dhicin Jubbaland way dhici kartaa laleeyahay, inuu ka dhacana way dhici kartaa, laakiin hadda loolanka ugu badan dhinaca Gado ayuu ka socdaa. Ninkii ahaa Cabdirashiid Janan dhawaanaan waxaa la tabinayay in caga badan uusan ku taagnayn oo ballamo lala galay looga baxay, ayna macquul tahay inuu dhinaca Jubbaland u ruqaansado. Isaga iyo Axmed Madoobena wada hadal ay dhex mareen oo mid ka mid a wadamada dariska garwadeen ay ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan wada hadalkaasi, lagana yaabo in Jubbaland ay si aan dhiig ku daadanba ula wareegto gobolka Gedo. Horey Cabdulaahi Shimbir oo ahaa guddoomiyihii dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa gobolka Gedo ayaa Jubbaland u galay. Marka in Cabdirashiid Janan uu Jubbaland u geli karana waa wax dhici kara, inkastoo uusan fagaaro soo istaagin, waa been uusan dhihin, waa run uusan dhihin, uu hadlay, laakiin uu yiri dadkan lama ihaanaysan karo. Marka siyaasiyiin badan oo dowladda Soomaaliya la shaqeeya oo reer Gada ahna mowqifkooda inay bedelaan way dhici kartaa, oo Axmed Madoobe dhaqaalo badan inuu adeegsado ayaa aada u dhici karta. Marka Dowladda Soomaaliya ujeedkeeda ugu weyn waxaa lagu sheegayaa inuu yahay in la rujiyo awoodda labadan maamul ee Daarood, laguna qasbo inay hoos yimaadaan Villa Soomaaliya, oo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba maamuladan ay la mid noqdaan saddexdan maamul ee cid kastoo Villa Soomaaliya joogta ay iska maamulato ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, daawadayaal, Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa isagoo fagaaro jooga aflagaadeeyey xubnaha mucaaradka ah, sheegay waxay rabaan inaysan garanayn inay shisheeye u shaqaynayaan. Sidaas daraaddeed wuxuu ku hanjabay in gacan bir ah lagu qaban doono. Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay in mucaaradka ay diidan yihiin xuquuqdii dadweynaha in dib loogu celiyo, wuxuuna sheegay doorashooyinkan in xuquuqda dadweynaha dib loogu celiyey, xaqna ay u lahaayeen dadweynaha. Sidaas daraaddeed wuxuu meesha ka saaray sheegashada mucaaradka oo ah in doorashadan ay wataan rag Villa Soomaaliya ka tirsan oo Madaxweyne Xasan uu ugu horeeyo. Axmed Macalin Fiqi oo inta badan aflagaadeynta mucaaradka u qaabilsan Villa Soomaaliya ayaa dhowaanahan ka gaabsaday arrimahaas, laakiin hadda inuu boorka dib uga jafay ayaa muuqata fagaarayaashii uu ka aflagaadeynayay mucaaradka. Itoobiyaankuna waxay leeyihiin ciidankeena kama baxayaan Soomaaliya, way sii joogayaan, meelna uma socdaan, hala ogaado. Iyadoo howlgalka AUSSOM dhaqaale darre xoogan uu wajahayo, meel laga keenana dhaqaalahaas aan la garanayn, wadamada ciidamada ku tabarucay Soomaaliyana ay dhowrayaan balaalkee kale ayaa dhaqaale laga keeni doonaa. Etoobiya ciidamada ugu badan ee dalka Soomaaliya ka jooga iyagaa mushaaraadkooda baxsada oo siiya ciidankooda, waana ciidan danaha Etoobiya u jooga Soomaaliya. Ciidanka howlgalka AUSSOM ka tirsan ee Itoobiyaanka tiradooda waa xadidan tahay, meelo koobkooban ay joogaan, laakiin ciidamada ugu badan waa Etoobiyaan danta ammaanka Etoobiya sheega inay u joogaan Soomaaliya, ama Bayo Bakool ha noqoto, ama qaybo ka mid a Galmudug ha noqoto, way joogaan, ama qaybo ka mid a Hiiraan ha noqoto, ama qaybo ka mid a Gedo ha noqoto. Ciidamadaas waa ciidamo aan AUSSOM ka tirsaneyn, islamarkaana poverty zone line wax la yiraahdo aagan difaaca ammaankooda ay ka difaacayaan ayay dabcan joogaan, oo ammaanka Etoobiya in meesha laga difaacayo ayay sheegaan. Marka Itoobiyaanku waxay leeyihiin anagu ciidankeena lama bixino, way sii joogi doonaan. Ninkii Trump ahaana wuxuu ku fashilmay dagaalka Iiraan, waa isdhiibay, wadahadal uu ogolaaday, duqeymihii iyo dagaaladiina waa istaageen. Ninka Trump ahaa wuxuu kacdoon kala kulmay wadamada Khaliijka qaarkood oo yiri dagaaladii horaan faraha uga gubanay, waan ku khasaarnay, waan ku rafaadnay. Trumpow, adigiina saldhigyadaadii ma noola, safaaradahaadii iyo qunsuliyadahaadii ma noola, saraakiishaadii xitaa hoteelada degay waa la duqeeyey. Marka waa in xal la raadiyaa. Sidoo kale kacdoon iyo cadaadis gudaha ah ayaa haysta ninka ahaa Donald Trump. Marka wuxuu ku khasbanaadaa la leeyahay jidka wadahadalka inuu dib ugu soo laabto, iyadoo Iiraan awoodeeda ay tustay reer galbeedka oo Yuhuud iyo Maraykan ay ugu horeeyaan. Ruushka iyo China ayaana sidoo kale si weyn u taageeraya dowladda Iiraan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.